Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ah aabahay na geysan, aabahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Siciidani baa ka dambeeyay, mana ka soo hadlin. Anuu ah Shaadiyo Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waxaa rabaa inaan ka hadlo Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ah aabahay 13-kii bisha dilkii foosha xumaa oo loogu geystay deegaanka u dhexeeya Baran iyo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran, saaxiib soo dhawaada, maalin wanaagsan. Gabadhan waxaa dhalay, Rabbi ha u naxariistee, caaqilkii lagu dilay 13-kii bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar ee Ceelbuh halka lagu magacaabo. Gabadhan waxaa ka horeysay oo hadashay iyadana hooyadii dhashay oo gabadhan ayeeyadeeda noqonaysa. Gabadhan oo oyneysa ayaa hadda warbaahinta la hadashay, iyadoo ka hadashay qaabkii foosha xumaa ee markaasi aabbaheeda loo dilay, saddexda gantaalna loogu dhuftay. Waa gabarh runtii dareenka uu ka badbatay aabbaheeda la dilay. Ma raacayno, waxay leedahay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dambeeya, kuma raacayno oo annagu ma hubno in arrinka uu Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dambeeyay. Iyaduna dareen iyo weliba waxaa ka badbatay geerida aabaheeda iyo weliba maamulka Puntland oo aabaheeda lagu hoos dilay ayaa qaaday, oo sidaasi ayaa rajeynaya in hadalka uu ka keenay. Bal barnaamijkeenan ku eegi doonaa innaga oo markaasi xanuunka la qaybsanayna familkaasi uu ka baxay caaqilkaasi, Caaqil Cumar, Rabi ha u naxariistee. Wixii dhacayna wayba dhaceenba, maxay u dhaceen lama dhihi karo hadda, waxna lagama qaban karo. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Gabadhan warbaahinta la hadashay caaqilkii geeriyooday ee duqeynta lagu dilay Ceelbuux 13-kii bishan ayaa dhalay. Warbaahintay la hadashay, xogta ay warbaahinta la wadaagtay iyo weliba sida ka famil ahaan ay arrinka uga xumaadeen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka oo dhammaystiran. Si la mid ah hooyadii dhashay oo waayeel ahaa oo waayeel ahayd ayaa iyaduna hadashay. Si lamid ah halkan idinkula wadaagi doonaa hooyadaas oo xalay xitaa barnaamij aan kasoo sameeyey. Guud ahaan familkaasi runtii tacsi ayaa u taala. Iyaga warbaahintan ay la hadlayaan nafis ayay ka raadinayaan. Runtii wixii dhacay wayba dhaceen, laakiin xanuunka aynu la qaybsanaynaa. Rabbi ha u naxariisto caaqilkaasi, waa uu baxay mana soo laabanayo hadda. Marka gabadhan xogo kala gedisan, weliba qaabkii loo dilay aabaheeda ay si lamid a sheegtay. Gabadha waxaa kaaga daran hooyadii dhashay caaqilka oo hadashay. Waxay sheegtay in uu ahaa qofka keliya ee markaasi xanaaneynayay, gacanta ku hayay, ka taxadiray nolosheeda guud ahaan, waxaasi oo dhan ka faale qaaday, laakiin maanta ay weysay qof muhiim ahaa oo noloshooda ka qoys ahaan muhiim u ahaa, si la mid ah ama si gaar ahaaneed iyada muhiim u ahaa, maadaama wiilkeedii iyada xanaaneynayay juhdiga ay kusoo bixisay laga dilay. Bal soo dhawaa saaxiibayaal, gabadhan uu dhalay caaqilkaasi, Rabbi ha u naxariistee, iyadoo oyneysa hadalkeedana laga dareemayo oohintaasi ay warbaahinta la hadashay. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa familkaasi aynu la qaybsano tacsida, oo runtii markii qof laga dhinto tacsida waa loo tacsiyeeya. Soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal dhammaantiina, si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, si markaasi saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku wareysay channelkan aad soo booqanad, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aaduna kaaga mahadcelina, aad iyo aad u mahadsantihiin. Gabadhan Shaadiyo Caaqil Cumar Cabdulaahi ayaa lagu magacaabaa. Caaqilkii Ceelbuuh lagu dilay ee duqeyntu la beegsaday ayaa dhalay. Warbaahintay la hadashay iyadoo markaasi ilmada ka qubanayso dareenkii aabaheeda lagu dilay, qaabkii loo dilay, iyadoo niyadda ku haysan, qalbiga iyo guud ahaan isha iyo weliba meel walbana ka oynaysa, jirka u damqanayo, ay markaasi warbaahinta la hadashay. Qof walbo ayaa dareemi kara oo waalidkiisa la dilay ama isagu ha u haysto in xaqdarre lagu dilay. Si kastaba qofkii waalidkiisa la dilo ayaa dareemi kara, ama uu ka baxo oo aakhire ka aado. Xanuunkanu la qaybsanaynaa, Rabbi ha u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo. Bal saaxib yaal, muuqaalka gabadhan iyo weliba hooyada dhashay caaqilkaasi oo iyadana si la mid ah Shalay warbaahinta la hadashay, muuqaalkeedana aan halkan kula wadaagay, waan israacsiinayaa xogtoo dhammaystiran. Dadaa laga yaabaa in muuqaalkaasi aysan daawan oo ay kan daawan doonaan. Marka gabadha iyo weliba ayeeyadeeda waan israacsiinaya, aynu isla daawano saaxiibayaal. Gabadhan aabaheeda laga dilay, weliba si lamid ah hooyadan wiilkeeda laga dilay. Ila daawada, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikrina saaxiibayaal qaybta hoose ee faallada ay nagula soo wadaagi kartaan. Caaqilkaasi maanta naga hooseeyaan aynu saaxiibayaal usoo wada duceyno. Ila arka muuqaalka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahin oo ah aabahay na geysan, aabahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Siciidani baa ka dambeeyey, mana ka soo hadlin. Anuu ah Shaadiye Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahin, waxaa rabaa inaan ka hadlo Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahin oo ah aabahay 13-kii bisha dilkii foosha xumaa oo loogu geystay deegaanka u dhexeeya Baran iyo Ceelbuh, asagoo labadii duhurnimo ka soo baxay gurigiisa Ceelbuh oo labaad oo halkaa ku yaalay, una sii socday gurigiisa kale oo Baran ku yaala. Isagoo labadii duhurnimo keligiis ahaa oo hooyo la soo hadlay oo halkaa yir casho iigu talagal, oona cidna la socon. Markii horena lagu eedeeyay inay cid la socotay, laakiin keligiis uu ahaa. Deegaankaas aabbahay duqaynta foosha xun loogu geystayna waa deegaan ka tirsan gobolka Puntland, waxa jooga oo maamulana Puntland bay ka mid tahay. Dilkaa foosha xun oo aabbahay loo geystay, oo nin samatalisa oo nabadoon aha oo xumaan fal ku lahayn oo dhib ka shaqayn jirin, annagu waxaa u haysanaa Puntland dowladdaas, waayo dalka waxaa maamusha dowladda Puntland. Asaguna wuxuu ahaa shaqsi ka mida reer Puntland. Qof ka tirsan Puntland asagoona wax saxa laga hayn looma geysan karo xasuuq khalada. Taasna waxaa wadan leeyahay iyadoo dhowr mar oo kala duwan dowladda Puntland baaq loo diray, ilaa haddana ayna kasoo jawaabin. Halkaas waxaa noogu cad inay dilkaas aabbahay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim ay ka dambeysay Puntland, sababtoo ah Siciidani baa ka dambeeyey, mana kasoo hadlin. Waayo qofkuna wuxuu ahaa qof Puntland ka tirsan, dalkana Puntland baa maamulaysay, dhibtana ayagaa loo gudbiyey. Ilaa haddana jawaabkama soo bixin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Marka annaga Puntland hadday jawaab saxa soo bixin weydo, deegaanka maadaama waxay u maamushay nabadiisa inay sugto, wixii ka dhacayana ayagu inay ka jawaabto, sax iyo khaladba. Ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka ugu dhacay kama soo hadlin. Marka dagaalkaas aabbahay loo geystay, xasuuqaas ba'ana, waxaa ka dambeysay Puntland, sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa, habeen dhibma geysan, diyaarad iska wareegaysa asagoo keligiisa oona askar la socon oona dhuumanayn oo gaari wata oo si bareeroo cad u socda uma soo baxeen gurigiisa labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan rabaa inaan eraya ka bixiyo 2025-kii bishii sagaalaad 13-keedii masuubo isoo wajahday, inaan warbixin wixii codkaygu gaadho ka dhiibo. Masuubadaasoo ah wiilaan dhalay oo ihayay anigoo heerkaa jooga ayaa la dilay. Cumar Cabdulaahi, Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi baan rabaa inaan afar shan coda ka bixiyo. Masuubadaasoo halkaa iga soo wajahday. Inanka anaa dhalay, 1964-tii buu dhashay, anaa dhalay, baadiyaan ku dhalay, baadiyuu kusoo barbaaray. 17 sano oo baadiyaa buu kusoo barbaaray. Mawaashi baanu lahayn, geliyo adi ilaaliyuu ahaa 17-kaa sano. Kabacdi wuxuu ku bedeshay magaalo 17-kaa sano. Xeebta Laas Qoray buu tegey, aabbihiisoo ku nool. Isagoo ninkaa baadiya ah buu tegay 17 isagoo jiray gobol Sanaag, magaalada Laas Qoray, aabbihiisoo jooga.
Aabbihii wuxuu ahaa dareewal. Wuxuu baray dareewalnimadii isagu yiqiin farsamo gacneed. Shaqada xeebeed wuxuu ka bilaabay inuu dareewal noqdo cagaf cagaf ta dhulka iyo banaysa kaxayo. Cagaf cagafta hadduu dhowr sano waday ay ka jajabtay, wuxuu ku bedeshay inuu laash yar iibsado oo badda ka kalluumaysto, laashkaa yar uu iibsaday kaga kalluumaysto muddo ilaa ah intii inka yar. Waxaan uga jeedaa ninkaasu inuu ninkaas muruqmaalka ah oo gacantiisa ku shaqaysta ahaa, ee nin muruqmaala oo naftiisa nolol maalmeedda u raadsada ahaa. Waa guursaday, dad buu yeeshay, dadkiisii waxaa iyo masaakiinnimada iyo muruqmaalkaa ku korsanayay. Kabacdi laashkiina waa iska lumay. Magaalada Baran la yidhaahduu yimi, laba maqsin buu ka dhistay isagoo halkaa ku nool. Wax ma soo ganacsan, dowladu ma soo shaqayn, mushahar dowladeed iyo mushahar jibtoonna ma qaadan. Miskiinkaa nolol maalmeediisa raadsaduu ahaa. Miskiinnimada uu nolol maalmeediisa ku haya raadsanayay, hooyadii oo intaa jirtay iyo xaaskiisii iyo dhallaankiisiiba halkaasu ku haystay. Sidaa hadday ahayd muddo halkaa laga joogo, tolkii baa beeshii uu ka dhashay tolkii baa u yimi, waxay u dhiibteen maamul aabihii ka shaqayn jiro caaqilnimo la yidhaahdo. Wuxuu noqday caaqil beeleed. Caaqil beeleedkaasi muddo ku soo jiray. Cid alla iyo cid wixii muslima oo yiqiin iyo aniguba cid alla cid waxsan maayo waxyeello u geysto, cid uu meel kula noolaa iyo aniga tooni ma ogin iyo wixii yiqiinima. Hadda iyo muddan wixii codkayga dhegaysanaya, waxaan marti u ahay in lay raadiyo arrintaasu oo si foolxun u dhacday, inaanu wixii ay iga caawiyaan ka shaqeeya. Marti waxaan uga ahay wixii mas-uula, hadday Soomaali yihiin iyo had kaleba wixii mas-uula. Waxaa jirta aan soo dhaafay, waxaanu joognaa meel Sanaag la yidhaahdo oo markii maamul laga sheekeeyo la yidhaahdo Puntland. Intaa uu sii mootan yahay wax codbixin ka bixiyey oo noo soo diray Puntland baanu u haysanay inay mas-uul naga tahay Ilaahay ka sokow. Mas-uuliyaddii maamul goboleedka oo Puntland oo annagu aanu ka tirsanayn oo aanu markii hore moodaynay inay mas-uul sare naga tahay Ilaahay ka sokow, wax warbixina iyo wax wada hadala iyo wax tacsiyeyna midna kama hayno haba yaraatee. Waxaan doonayaa dulmiga halkaa ka dhacay miskiinadanoo ah oo islaanta dedaasa ah oo halkaa ku nool oo ninka aniga iyo wax ila mida oo wasiirtiisa ayba mas-uulka naga ahaa, wixii noo raadin kara oo codkayga maqlayaa inay wax noo raadiyaan. Waxa aanu la golay oo maqashinayana dee inay Puntland ka seexatay oo arrintaa iyadu mas-uulka ka ahayd baan muslimka islaameed wixii maqlagaaliyo islaana sheegaya. Mas-uuliyaddaa inay Puntland ka seexatay oo laga rabay baan wixii iga maqlaba u sheegayaa oo xaq u lahayd inay iyadu baadi doonto raadiso, welina aanaan ka hayn. Waxaan uga fadhiyaa arrintaa iyada musiibada isoo wajahday oo weli laga hurdo oo wixii aanu ka sugaynay inay noo baadi doonaan aanu moodaynay inay mas-uulka naga yihiin. Maamul goboleedka Puntland baa yidhi anigaa maamula Sanaag iyo Puntland, waxa warbixin weli kama hayno. Iyagaan uga fadhiyaa inay warbixin iga siiyaan. Haddii ay ka seexdeen oo dee aanay ka seexdaanna in muslimiintu aragto oo maqasho oo ogaato. Sida aanu ku dhiqin nabadoonka ama iyo wax nala joogaba ku yiqiinay nin samaha ka taliya oo nabadoona oo nabadoon beeleeda oo dadka isku xidha oo nabadgelyada wixii ah loo raadiyo buu ahaa. Sidaa darteed sabab la-aan bay annagu aanu u ognahay, sabab uma ogin lagu dilay. Markaa sababii lagu dilay sidii loo doo haddii wixii lagu dilay iyo say u dhacday baanu raadinteedii baanu ka rabnaa Puntland.